Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Asxaabay, soo dhawaada. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, inagoo nabad qabna haddaan isku soo noqonay. Waxaan idinka codsanayaa, asxaabey, inaad channelka maaragtay aada share garaydaan, like iyo comment, insha Allah video ka sameeya. Maanta waxaan idin hayaa qiso cajiib ah ayaan idin hayaa oo la yaab leh, aadna u xanuun badan, oo macnaha xadgudub ayaa ku jira. Aan qisadan aniga goobjoog maanan ahayn, laakiin dadkii goobjoogga ahaa ayaa iiga sheekeeyey. Marka ila jooga ilaahay idankiis ilaa dhammaadka, waxaad la yaabtan ayaad arkaydaan dulmiga Soomaalida dhexdeeda ka jira, mar hore iyo mar dambeba ka jiray, oo maaragtay maxaa tiraa dulmigu markuu soo bilowdo ilaa qofka uu qabriga gelahayo dunidii, qofka xitaa maaragtay waan asaga keliya dulmigaas ma saameynhayo, caruurtii, faamilkiisii, wax walbuu saameynhayaa. Waa nin iyo xaasaskiisa iyo caruurtiisa dulmiga uu ka galay. Marka qisadan kusoo dhawaada. Waxaa la dhahaa qisadan qisadii ninkii jaahilka ahaa. Qisadii ninkii jaahilka ahaa waxaa dhacday, walaalayaalo, waxaa jirtay aan meel tuulo ah oo miyi ah, laakiin tuulo ah oo maaragtay ceel biyoodna uu ku yaalo, reero deganaabaa jira. Nin, laba nin ayaa waxaa dhacday oo niman waaweyn ah oo meelahaas adigu niman 50 jiryaalba iska dhe, yaryar ma ahanayn markaas, waayo ilmo waaweyn bay lahaayeen. Ayaa waxaa dhacday laba gabdhood oo ay kala dhaleen ayay isdhaafsadeen. Laba gabdhood ay kala dhaleen ayay isdhaafsadeen. Nin la arka, gabadhaada isii, anagtayda guurso, adna taadan guursanaya. Okay, sidaasay ku guursadeen gabdhihii. Markay guursadeen, nin la arka u guursaday mid, ilmihii mid umaba tarminba, Ilaahay maqaadiirtiis. Markay dhowr cunug u dhashay gabadhii, ilmihii waa israaceen, sidaasay ku dhinteen. Midna gabadhii waxay u dhashay afar gabdhood ayuu isku xijida. Afar gabdhood markay isku xijiday, ninkii jaahilka ah, ninkuna waa nin jaahil ah, afarta gabdhood loo dhalaayo, wuxuuba aaminsan yahay sida maarata qofka lakigiisa ama ajarka isagoo uu shaqaysto oo kale ama cibaado isagoo samaysto oo kale, waafajinta Ilaahay baa iskale, laakiin haddana ficilku qofka isagaa la yimid. Marka wuxuuba aaminsan yahaba gabdhaha la dhalahayo gabadhan inay ayada ka imaanhayaan oo ayba u samaysan tahay inay gabdha dhashaba. Gabadhiibuu la ciloobay, wuu dilaa. Aan subaxdii markay ariga raacdo wuxuu sameeyaa inta ka daba tago ayuu maaragta waxaa layidhi isha oo saa ul uga gelgeliyaa. War usha, war igada usha hadday tiraahdo, naya ushayda maxaa u taabanaysa, usha ku garaaca baa layidhi. Adiga dulmigii kasoo gabdha dhalool yahay, gabdha dhalool yahay, gabadha ku caayaa. Kasoo tago, maalintii dambe wuxuu sameeyey wiilal waaweyn oo u dhalay odagu ayuu la tashaday. Wuxuu yidhi, naagtan gabdha dhalo dhashooyda ah aniga ma qabi karo, afar gabdhood ka badanna uma adkaysan karo, hadday hadda igu sii dhaldhasho tiradooda gabdha ma kori karee, afartaas leh ha iiga ekaato. Waxaan samaynhayaa gabar ninkii hebel ahaa ayaa gabdho u jooga, ninkaas hebel ayaan gabar ka guursanaya, gabar ka doonanayaa, gabadhaasaan rajeynayaa inay wiilal ii dhasho. Bal wiilasha masaa gacanta ku haysta. Alla jaahilnimadu, alla jaahilnimadu xuma. Waxaa dhacday marka in maaragtay maxaad tiraahday aan gabadhii waa kay bay dheheen nimankii, way ku raaceen wiilal waaweyn oo reeralahu lahaa. Wiilashii waxay dhaheen, haa, sax waaye, afarta gabdhood aan reer kalena odag waa lahaa, gabadha waa gabar yar oo saa ugala u dulminhayo, reerkaaga weyna laba u geyso labada gabdhood, anna mid ii keen, anna mid ii keen, maxaa tirahdayay aan gabadhaana aabaheed u celiyo, faraha ka qaado, iska fur. Xitaa ayaga reerka dhamaa wada jaahileen ah. Dadka reer miyiga ma ogtahay waa dad maxaa tirahdayay aad diinta ugu yar tahay. Markii la leeyahay maaragtay acraab, dadka acraabiga ah oo xadiisa ahaa aad bay kufrinimada ugu dhow yihiin. Dadka Masiixu Dajaal raaci doonana dadka acraabigaha ugu tirada badan waatii la yiri. Marka wuxuu yiri, waxay dhaheen wiilashii, wiilal waaweyn oo reeralahay ahaayeen, Aabbo, anaa gabar ii keen, adna anaa gabar ii keen, hebelna gabar sii, anna gabar sii, labada gabdhood labada kale adiga qaado, gabadha fur, cayri, aabaheed u cayri. Sheekadii gabar maqlaysay oo gabdhaha markaas maarata wiilashu qabeen mid ka mid ah ayaa waxay dhacday. Waxay tiri aad iyo aad baan uga xumaaday. Barqadiina waxay tiri gabadhiis aragnay. Reerku waxaa layidhi beerana way lahaayeen, xoolana way lahaayeen. Beerihii baa waxay tiri raashinkii naloo soo dhiibay, inta awr lasoo saaray, anagoo waxay tiri raashinkii soo wadnay, gabadhii isku soo lagu darsanay. Waxaan irinaa, hoogtooy, xala waa laguu shiray, haye, gabdhahaaga in la kala waxaa gabdhahaaga waa la qaybiyey, adna in lagu furaa la doonhayaa. Marka waxaad samaysaa, aan maxaad tirahdayay, aan adkayso oo ninkaas wax furiina hadduu kugu soo qaado, qiil buu kuu raadi doonaa furiin ah. Hadduu si kasta qiil kuugu raadiyo, iska dul qaado, wax walba ha kugu sameey. Gabdhahaaga xala waa la qaybshay, anaa dhegayga ku maqlaayay. Marka waxaad samaysaa, iska adkayso, adiga yay uun kaa iman. Waa ku fura hadduu ku yiraahdo, shib ifur leh ha dhihin. Markaas waxay tiri haye, gabdhaha aga yararkaa le u tur. Hooyo markastaba ilmaha Allah, hooyo xaquuqda nagu leeda waxaa kamid ah dhib badan waxay ugu dul qaadanaysaa ilmaha awgood. Ilmihiina markay waaweynaadaan hooyadood maarata uma oga xaquuqda noocaas. Markaasaa waxaa dhacday gabadhii markay haye bay tiri, sidii baa dhacday. Odagii waxay tiri wuxuu sameeyey maqribkii, reeraha waxaa layidhi meelo isku dhadhow bay markaas deganaayeen. Maqribkii uu gabadhii qayla ku bilaabanaya, iga bax reerkayga, ka bax reerkayga, waxaa taa iska yar, haa, mar waan ku furayaa, maba ku qabi karo, balaaya gabdha dhashoyda, baxnayaa, babababababa. Gabadhii niyad xumo. Markaas waxay tiri allaha alla maya, wararada iga tag, allaha alla maya, wararada iga tag. Waxay tiri ehbin. Gabadhii marka warka u sheegtay way maqlay. Waxay tiri waan soo orday, inta adkaysan kari waaye, sidoo waxay tiri ugu qayliya maaragtay, waa goor maqriba. Gabdhihii yararka waxay tiri halkaasi hooyadood hoosta uga jiraan, ciil badana. Ayadii waxay tiri halkaasi way ogtay hadalkii aan u sheegay, excuse u raadinaya iyo maaragtay qiil. Markaasa waxaa dhacday waan soo orday, waan soo orday. Waxay tiri intaan u imid ayaan iri walaalow iska daa, maxaad tiraahday, haa adeerow, haa adeerow, iska daa, waayo wiilkiisaa qabay, adeerow iska daa, way maaragta waa masaakiina, iska daa, gabdha yaryaray haysataa, caruurta yaryar hooyo la-aan ma noolaa karaan, iska daa adeer, gabdhaheeda maaragta iska haysatee, iska daa. Waxay saas unta ii fiirshay ayuu ka tegay. Waxay tiri markuu ka dhaqaaqay, waxay tiri haddana habeenkii dambe shir layskugu yimid, aan isagii wiilashiisii, haya arrinta aabba maxaa kusoo dhamaysa? Haa, ina heble, ina hebela ii timidoo dhegaha anoo ka naaraya iga barisay oo maaragtay raba inaan qiil aan ku faro u raajiyo, laakiin u joojin maayo, ninkii hebel ahaa ayaan gabar ka guursanayaa, ayaan ka doonaya. Odag waxay tiri oday xoolo leh, geel iyo ari iyo beero iyo lacag, waxay tiri maasha Allah, xoolo miyi uun, laakiin diin iyo ma jirto. Waxaa dhacday haye baa la yiri, waa lagu raacay. Ninkiibaa xoolo loo geeyay tiro badan, gabadhiisii dhab lagu siiyey. Gabadhii markii dhab lagu siiyey, gabadhi waxay tiri waxaan u bixinay bay tiri. Markaas tuuladii la jooga waxaa loo baxshay baa la yiri wiilal loo aroos. Naagtii wiilal loo aroos, waxaa loo soo aroosay wiilal inay dhasho. Hadda Ilaahay miyaa wax ka qarsoon yihiin? Ilaahay miyaa wax ka qarsoon yihiin in hooyo gabar dhasha la yirahdo gabadha maxaad u dhashay, oo loo dilo oo loo xumeeyo oo loo caayo oo la yirahdo waa loo furaa gabdha dhashooyda, oo eed looga dhigo gabdho, gabdhay dhashay eed looga dhigo hooyo macaan yaa in saa la yiraahdo? Aad iyo aad baan maaragtay uga xumahay. Waxaa dhacday tuuladii waxaa looga baxshaa layidhi gabadhii dambe oo lasoo guursaday wiila loo aroos. Ilaahay maqaadiirtiis, gabadhii waxay tahay waa iska samirtay, iska adkaysatay. Qof maaragtay baadiye ama magaalaba dad badana waxaa jira wan wanaagsan oo dadka la taliya, si wanaagsan kula taliya. Gabadhaasaa la taliday inay adkaysato, wayna adkaysatay. Odagii gabadhiisii soo gabadhii maaragtay saddexaad oo soo aroosay, islaan weyne hore u lahaa. Aan waxaa dhacday in maxaad tirahdayay Gabadhii waxay tiri uura yeelatay, gabadhii wiila la aroos. Tii kalena hadda waa ninoo day ow maahe ou dildili jira, wuu ku noqday. Maxaad tiraahday, ayadiina uura yeelatay, wiila la aroos, gabari bac kasoo siida. Hasaa Ilaahay awoodiisa ciduna kula dagaalami mayse. Gabar iyo wiilba Ilaahay isagaa baxshay, bahal gabara dhacdheh. Tii afarta gabdhood laheedna Ilaahay baa wiil siiyey. Waxaa la yidhi markii isku mar bay dhaleen, la yidhi isku sanad. Marka isku sanad markay dhaleen, tii wiila loo aroos oo uu yidhi wiilal bay ii dhalaysaana, gabaraa Ilaahay ka siiyey. Gabdhaha iyo wiilashii Ilaahay baxshee. Tii aan afarta gabdhood haysatana Ilaahay baa wuxuu ka siiyey wiil. Marka odag waa oday kibraa la yidhi. Waxaa la yidhi wiilashiisii waaweynaa reeraha lahaa mid kamid a cararay. Odagii waxaa la yidhi meel magaalada jira aaday, oo waxaa la yidhi maxaad tiraahday safar iyo wax u jira. Aabbo, maxaa tiri, heblaayo wiilay dhashay, aabbo waa in maaragtay shopping badan iyo loo sameeyo. Waaryaa, uu yidhi, yaa war heblaayo wiil dhali mayne, ma gabaray dhashaad wax iiga qaadaysaa? Maya maya aabbo, wiilay dhashay, wiilay dhashay, wiilay dhashay. Waxaa la yidhi wiilkiiya reerkii dhammaa la boodboodeen, babababababa, gabadhii adeeg fara badan, raashin tira badan, xoolo la qalay, bababa. Gabdhaha waxayba qiimayhayaan iyo xaasaskooda markay wiil dhalaan. Subxaan Allah, wiil iyo gabarna Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Gabar iyo wiilna wax ku taraayo, mid wax ku taraa Ilaahay baa og. Laakiin haddaad xaqdaradii wiilkii aad siidid, cuqubo ayaa ku dhacaysa wiilkii, oo wiilkii futurekiisa waxaa baabi'inhaya xaqii gabadha oo aad siiday. Qof walbo ogaa, xitaa Yurub iyo America iyo Soomaaliya joog, ama hadda joog ama mar hore joog, u fiirso wiilka iyo gabadha ama gabdhaha iyo wiilasha. Markii wiilashii loo roonaaday oo wiilashii lagu maarata gabdhihii lagu xadgudbay oo gabdhihii la cadaadiyey, gabdhihiina Ilaahayba meel kasoo saaro oo gacan qabtay, wiilashiina ayagii madaxa laisku suray, wax isdilaaya iyo wax caasiya u bateen, mid Ilaahay badbaadsho mooyaane. Waryaana idinku daalanine. Waxaa dhacday dumarkii waa la joogay, wiilashii wiilkii iyo gabadhii maaragtay ayay soo xambaarsadeen. Markay soo xambaarsadeen, mid kasta soo xambaarsatay, odag waxaa layidhi wuxuu maaragtay waxaa jirta qis aan arrin ah reer miyigu isticmaalaanoo la yiraahdo aan dhalaalo. Dhalaalo waxaa weeye ilmuhu markuu dhasho subag waxaa jirta caanaha loogu daro intuu yar yahay ilaa uu ka gaarahayo 2 jirka. Caanaha cunuga marka la siinahayo subag yar ayaa loogu dhibcinaya oo sixin ah. Subagaas waxaa lagala jeedaa difaac uu noqonaa bakteeriyada oo ilmaha ka difaaca. Reer miyiga aada u isticmaala, magaaladan kolley waa laga isticmaalaa saan filahayo. Aan bakteeriyadu ka difaaca, hargabku ka difaaca, qufacuu ka difaaca, lafahana xoog ayay cunuga yarkaa u noqonay. Ma garata? Taas waa reer miyigu aad u lafa adag yihiin, maasha Allah. Marka dhalaalo ayay dhahaan Soomaalidu, dhalaalo cunuga way dhalaalinaysaa, maasha Allah, cunuga qurux ayuu noqonaya, maasha Allah. Marka waa subag sixin ah, aan weel baa loogu shubaa. Waxaa la yidhaha dhalaaladii aan beebiga, dhalaaladii ilmaha yar meel baa la dhigaa, reerkuma isticmaalaan, ilmahaas yar baa iskale. Waxaa la yidhi odagu subaga reeraha labada reerba ay xoolaha laga ruxo caanaha asagaa loo keena, asagaa koontaroola. Waxaa la yidhi meel tuulahu degan yahay, meeshaasuu subaga ku koontaroola. Islaamihii waxaa la yidhi ilmihii bay soo qaateen, ay soo xambaarsadeen. Tiina cusbeeda wiila loo aroosna gabadhii soo qaadatay, masaakiintii gabdha dhalooyda lagu furi rabana oo Ilaahay ka badbaadjina wiilkii soo qaadatay. Odagiibaa dhalaaladii iyo subagii loo soo doontay. Waxaa la yidhi maanta waxaan kuugu nimid hebelow inaad dhalaalo caruurta noo siidid. Waxaa la yidhi bahla yaroo dhalooyin iyo waxbay wataanoo iyo caagado iyo oo ugu shubaa. Waa subagii ayagu xoolihii soo raaceen oo caanihii liseen oo ruxeen oo shiileen. Hawl badan baa subaga laga maraa oo maaragtay ayaa isagii ayaa maamulaya, dhahaya subaga halay kara, waayo subaga reer miyiga meel aad u weyn ayuu u joogaa, waa doolarka camal oo kale, waa la gataa waana la cunaa, dadkana waa lagu sooraa. Marka aad iyo waqtiga abaarahana waa lagu moodaa. Waxaa dhacday sida qisadan lagu soo gaarsiiyey, waxaa la yidhi gabadhii wiilka wadatay oo afarta gabdhood hore laheyd ayuu waxaa la yidhi dhalaaladii ama subagii saa u taqaanidba u shubay, fartoo ka saaray tii kaloo taagan. Wuxuu yidhi tii kale markaas Naaga meeshan waxba kuma lehe, orod iskaga tag. Si fiican u dhegeysa qisadaas. Labadii dumareed markay u yimaadeen oo labadii ilmood oo isla dhashay oo isagu wada dhalay, wiilkii iyo gabadhii oo la yimaadeen, wuxuu yidhi tii wiilka wadatay oo uu shala ku xadgudbaya sanad ka hor ayuu wuxuu yidhi inta u shubay oo subagii siiyey ayuu tii kaloo gabadha dhashay ayuu wuxuu yidhi, naago meeshaan dhalaalo iyo subag iyo xoola kuma lahane, nagu kala kaxay. Waa gabadhii cusbeed oo 18 jirkaada oo uu soo guursaday. Maxay wax ku weyday? Subagii ay soo ruxday oo soo hagaajiday maxay ku weysay? Because gabaray dhashay. Maxaa yeelay gabar bay dhashay. Bal ka waran xanuunka ay la egta. Naago meeshan wax kuma lahane, orod iska tag. Waxaa la yidhi tii kale inta iyaduna isla buusto istiri adaa lagu jecel yahay, dumarku waa iska masaakiin, meel nimankii saas sameynaya maxaa u malayna dumarkiina, adiga iyo wiilkaagaa lagu jecel yahay istiri. Waxaa la yidhi subageedii la noqota. Horta qisan sheeko waxaa jirta aan idinka soo dhaafaye, sorry, aan soo dhaafo, rabay inaan dib inkugu celsho. Waxaa la yidhi markay wiilka umuleyday gabadhii afarta cunug lahayd ayaa waxaa loo yeeray reer baadiyaha, reerka qofkii hooyadii markaas u dhow, islaamaha waaweyn ayaa umuliya oo umuliso u noqda. Islaan marka qisada ogeed sida gabadhan loogu xadgudbayay iyo gabdhaha in lagu nacay ayaa loo yeeray oo islaan weynaheed. Waxaa la yidhi wiilka markay ka umulisay ayaa waxaa dhacday baa layidhi gabdhihii gabadh ay dhashay mid u roon waxa la cid kale ma joogin. Tiibay tiri baa la, naa kaale ee caawi, naa kaale ee caawi. Maxaad tiraahday kirla biyo lagu shubay ilmaha markaa ay dhashaan waad aragto waa loo qubeeyaa. Naa kaale ee caawi tiri, biyaha iigu shushub cunuga aan u qubeeyo aan maarata ka dhaqo, maxaa tira dhiigga iyo. Waxaa la yidhi ilmihii yaraa, gabadhi yareed meel naaga ku umuleen iyo wax dhiig ley weligeed ma arkin, way argagaxday. Kirlihii biyaha ahaa iyadoo la baqayda oo la gariirayda, cunugiina islaantii u qubayhaydo, ayay waxaa la naxadin iyo cabsi awgeeda cunugii madaxa ay jug kirlihii oga siida. Markaasay waxaa la intay ku xanaaqday islaantii waxay tiri baa layidhi, ilaahay wuxuu islahaa, ilaahay wuxuu lahaa biyo ha cabeen, waa kaasaa biyo cabay tiri, madaxiyaad maanta jabisay kii ilaahay idin soo diray oo islahaa ilaahay biyaha ku cabeen gabdhahaas, waayo odagaana gabdhaha ku xadgudbaya soo maahan. Marka duqdaas ilaahay iyadana islaam weyn ahayd, ilaahay wuxuu ka dhawaajiyey kelmad cajiib ah, waayo ilaahay baa ku badbaadinhaya gabdhahan iyo gabadha dhashaba shantan dumara. Markaasay tiri, ilaahay wuxuu lahaa biyo ha cabeen oo ilaahay kan idin siiyey wiilkan, haddii kale odagan mujrimka xoolama siinahayo, waa kaasaa biyo cabay tiri, madaxii baad jebisay cunugii. Marka taasuna qisa waxay ahayd marka cunuga dhalashadiisii aan kusoo martay markii uu dhashay oo loo qubayhay. Ka soo soco islaantii waxaan joognaa subagii way soo qaadatay, gurigii bay keensatay wiilka dhashay. Waxay tiri, maanta anaa lay jeceliyo, subagii laysoo siiyey, dhalaaladii wiilkayga lasoo siiyey, dhag isla markii caanihii ugu darta, afka markay saa ugu saartaba cunugii uu ku saxda. Ilaahay baaba waxa uga dhiga xanuun. Waxaan ku yidhi qax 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 qax, waxaba cunugii waxba ku noqdaba xanuun aan ka harin ilaa uu god la galay, ilaa uu god la galay. Wuxuu noqday xanuun ku istaago, mar allaal marka wax cunaba saa iskugu istaaga ayuu noqday. Aakhirkii adugu sheekadii isku soo duubo, isku soo duubo, gabadhii wiila loo aroos, gabdha teelo badan oo tobaneeye ah ayaa ilaahay ka siiyey boototototototoc way mututucida. Markay ugu yaraan tobankii kusii dhow yihiin ayuu yiri, maya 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 maya, intaan looma adkaysan karo. Ayadiina waa buriyey, waa furay. Markay tobaneeye ilmo ku dhow gabdho keliya u dhashay, ayadiina waa buriyey soo odagaas kibrey. Tii aan miskiinta ahaydna wiilkii wiil kale ilaahay ugu xijiyey, ayadii waxoogaa soo dhaweystay oo ilaahay ku badbaadshay. Aan maxaa tiraahday, aakhirkii reerkii waa la wada koray, waa la wada dareeray, waayo dadkan de ma joogahayaan, 20 jiraa la ballamay, waa la guurguursaday, meelaa la kala degay. Wiilashii ilaahay tan ku badbaadshay, laakiin xaqii gabdhaha, gabdhihii yaryaraa oo naagti dhashay, wiila loo aroos maadaama la furay, aad baa gabdhihii loo dayacay, waa la daadiyey, waa la kala firdhiyey. Gabdho badanna way ahaayeenoo tobaneeyo ku dhow oo iyada wuuba yaro muddoba u sugay, geel badanoo ka baxshay. Marka waxaa dhacday gabdhihii inay dayacmeen, inaan cidano dib u fiirin, inay meelaha bawdadkaa seexan jireen isagoo odagaas xoolo haysto.
Aakhirkii waxaan ku idhi wiilashii si xun ayay u dhinteen, dhiig bay galeen xitaa waqtigii dagaaladii. Maaragtay, mustaqbal wiilashii ma yeelan. Gabdhihii waa iska koreen, waxay silcaanba way koreen, reeray yeesheen, meelay degeen. Heer waxay gaareen gabdhihii qaaraan laga qaado oo wiilashii qaaraankii la siiyo ayay gaareen. Aada iyo aada umahadsantihiin. Qisadii jaahilka halkaas inoo joogaysaa, insha Allah way noo socon doontaa. Aada iyo aada umahadsantihiin. Channelka subscribe-ka saara. Assalaamu calaykum.